Reerkaaga gacantaada ku dudumisay. Aniga ma isfuri kari, mana isqabi kari. Ani ninaa xerigayga haayo. Marka adiga i furtid ayaa aniga xur noqonaya. Ilaa adaa i furtay, xurna saasaa ku noqday. Ma fahanti? Wax private noo eh social media ha keenin. Dhalinyaradan aniga ila socoto oo asxaabta aan ahno, wax isla duuduubno oo YouTube-ka kan video loo duubaa, dhalinyarada islaameed faraha ka qaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo ay joogtaan, soo dhawaada YouTube channelkan aad daawanaysaan, Balbalaarka Official. Caawa maskax deganaan ku hadlooyaa, waana faraxsanahay, alxamdulilah. Wax walba Ilaahay ha ii saa-ideeyo. Halkan waxaan usoo fadhiistay in asxaabtayda inaan waqti la qaato, jawi qurux badan. Dhammaan inta YouTube channelkayga ku xiran waxaan leeyahay, please, fadlan, YouTube channelkan qof walboo daawanayo horta hore waa inuu subscribe saaraa, like dhahaa, comment dhahaa, share dhahaa. Muuqaal qurux badan qof walba inuu daawado waaye, because wax quruxda badan indhaha uroon. Horte ma fiicno. Qof walboo bini-aadan maanta wuxuu u nool yahay noloshiisa. Noloshiisa markii lagu dhaho, horta nolosha waa saddex noocood. Midna waa waalidkaaga, midna waa ilmahaad adiga dhashay, midna waa ninka adiga maanta ku qabo kuu dhaxo, mise midna waa ninka adig kala tagtay. Midda afaraad oo soo afareynayso. Aniga ma jecli horta wax nolosheyda quseeyo, wax familkeyga quseeyo, wax naftadeyda quseeyo inaan YouTube, wax naftadeyda quseyso, wax familkeyga quseeyo, ma jecli inaan YouTube channel dhex keeno, aan YouTube channel aan ka dhex hadlo. Qof walba wuxuu jecel yahay maanta noloshiisa in horumar uu ka sameeyo, in maanta mustaqbalkiisa uu wanaajiyo. Aniga halkan caawa waxaan usoo fadhiistay, horte wax walba oo social media maanta ka dhacay say u dhaceen lama dhahaayo. Wax dhacayne aniga maanta inaan qabto soo celiyo, maxaa waxaas u dhaceen ma dhihi karin. Horta adduunkan lagu nool yahay waxa waaye maalinba weji cusub ee adduunka ay ku tusi, maalinba weji cusub, maalin weji cusub. Markaan ku dhahay maalinba wax cusub aad arkaysaa. Horta labada qof is qabaanoo maanta lamaano waa lagu dhahaayo, waa inay nolol wadaagaan, waa inay mustaqbal samaystaan, waa inay caruur dhalaan, waa inay noloshooda ka fikiraan, aayahooda iyo mustaqbalkooda dambe, waa inay ka fikiraan caruurtaas beri dhalan doonta mustaqbalkooda. Horta wax walba maqaadirta Ilaaha ka weyn. Ti Ilaahayna horta anagana ma celin karno, wax walbana dib uma dhigi karno. Wax walba hadday dhammaadeen, ay soo afjarmeenna, aniga ma dhihi kari waxaase see ku dhammaadeen, waxaase usoo afjarmeen ma dhihi kari. Wax walba way dhacaan, wax walbana way laga soo gudbaa. Horta aniga maanta familan leeyahay, tolan leeyahay, ehelan leeyahay, qaraabaan leeyahay. Ma fahanta? Familkeyga, tolkeyga, ehelkeyga, qaraabadeeda inaa inta ka sheego horta ma fiicno, ma fiicno inaa inta ka sheego. Aniga qofkii aniga maanta oo aniga xaaskiisa shalay aan ahay, aan xilihiisa shalay ahay, aan maanta labadeena wax isku qarsan karno oo maanta labadeena wax isku sheegi karna aan ahayn, aniga ma jecli in social media horta ani arrin u qusayso. Aniga social media maanta manoo maanta labadeena is haasano, garteena social media ma qaadayso. Qof walbo maanta wuxuu jecel yahay fadeexadeena iyo ceebteena iyo dagaalkeena inuu daawado. Ma fahanti? Anigana waxaas labada qof oo bini-aadanka, qofku inuu aqli fiicnaada uu aqli roonaada, ilaa isku aqli maanta haddaan noqono, labadeenaba wax noo hagaagay malaha, waxaan qabsanaynana malaha. Bini-aadana way isfuri jireen, bini-aadankana way kala tegi jireen. Aniga kelimaa waxaan isfurno aan kala tagno, noloshaaba saas eh. Marka qof walba maanta adduunkan ku nool wuxuu ka fikiraa mustaqbalkiisa beri ee suu ku dhisan lahaa, mustaqbalkiisa beri kor u qaadi lahay. Aniga maanta kama fikiraya nolol kale inaan nin la wadaago, mise nin kale inaan sariir la seexdo, aan dhaho xabiibi xayaata islaana kama fikiraya. Waxaan ka fikirayaa mustaqbalka soo socdo, aniga waxaan helo inaan ilmaheyga wax ugu qaban lahay, ee ilmaheyga inay noqdaan ilmo fiican. Maanta alxamdulilah ilmo waa dhalay, ilmo maanta waa dhalay. Aniga maanta ilmo uma oomini, ilmana baahi uma qabi. Runtaanii sheegaa, Soomaali Maxamed, aniga maanta ilmo haddii la dhaho baahi uma qabi. Waxaan baahi u qabaa inaan dhala hal gabar, Hal gabar baahi inaan dhala, hal gabar aan baahi u qabaa, been ma kuu sheegaa. Halka gabarne, gabar iyo wiil inay ahayd, waxay ahayd ma sheegi kari. Wax walbana way dhammaadeen, waxaan soo celin kara mala. Ti Ilaaha wax walba ka weyn. Saqiir caanqira Allah noogu dhigo. Wax walba ti Ilaaha ka weyn. Wiili gabar wuxuu ahaa ma sheegi kari. Maanta haddaan social media aan soo fadhiisano, aan nolosheenan ka hadalno, wixii anaga naga liitay iyo wixii codow ahaa iyo wixii kale ee na daawadaan, waa shay ay aada u xun. Aniga maanta waxaan jeclahay Fartuun ahaan, haddii laba qofoo nololna soo dhexmartay ay tahay, aan waqti soo wada qaadanay, aan caruur isku dhalnay, dad maanta kala go'i karna ma nahno, dad xididaan nahnay. Halkaas wiil intuu ifka joogo ma kala go'i karno. Aniga adiga ma go'i kartid, anigana adig kaama go'i kar. Haddaa lacal lahataa iskeysta nin kale aniga aan guursado, mustaqbal aan la wadaago, aniga si walba noqoto, adiga kaama go'i kari, adigana igama go'i kartid. Mar walba waxaa laisku haystaa cunugaas. Cunugaas maanta adaa haysato, aday waalidkaaga ku hayaan. Haddii beri cunugaas aniga aa isiisid, cunugaaga hoo walaalay korse ay dhahdid, waxaa laga yaabaa beri kamaa inaa adiga isoo wacdid, aa cunugaaga soo booqatid, aa meel kugu keeno, cunugaaga aa fiirsatid. Hadda iskaysan ani Fartuun ahaan cunugayga waa haysateen. Waxaa kasoo wareegatay hal bil. Haddaa ku dhaho maanta cunugaygaa rabaa isii, mise cunugaygaa rabaa inaan soo fiirsado, waa isiin kartaa. Ani cunugayga maanta maxkamad waa kuula kori karaa, cunugayga xoog waa kaaga soo qaadan karaa, sharci walba waa kuula kori karaa. Ilaa aniga maanta adiga ilmo u baahan, runtaa sheega, maanta adiga ilmo u baahan. Aniga ilmo waa dhalay, Ilaahay kuwaas ha ka dhigo kuwii aniga i badin lahaayeen, kuwii tolkooda badin lahaayeen Ilaahay ha ka dhigo. Dad nasab ah ilmo u dhalay. Ani maanta weligay ilmahayga social media laguma arkin. Weligay nin aan kala soo tagnay social media soo ka hadlaya sheegaysaa, nyuuqdiisa hataa lama maqlin. Wax walbo maanta way dhaceen, see u dhaceen lama dhahaayo. Wax walbo fiiri, maanta waxaa jirto aniga qofaan wax ka filanaynin inuu meel soo istaaga hadal xun i dhahay. Weligiis qofkaas inuu hadalkaas i dhahay sheegaysaa, inuu kelmad xun hataa idhoo kama filanaynin. Adduunka waa saas. Marka aniga haddaad wax ii qabtid, haddaad dood ii qabtid, haddaad dhib ii qabtid, tolkeyga waa taqaanaa, lambarahooda waa haysaa, hooyaday lambarkeed waa haysaa, Xasana u yar, Xasana u yar oo walaalkay ah lambarkiisa waa haysaa. Aa istaqaaniin, aa hal meel aa wada joogteen, lambarkiisa waa haysaa. Tolkeyga raayso ee waco. Noloshaada gacantaada ku burburisay, reerkaaga gacantaada ku dudumisay. Aniga ma isfuri kari, mana isqabi kari. Ani ninaa xeergeyga haayo. Marka adiga i furtid ayaa aniga xur noqonaya. Ilaa adaa i furtay, xurna saasaa ku noqday. Marka ma aha inaan social media ceebteena iyo dhibkeena keeno. Tolaan leenahay. Arrin walbo aniga maanta adiga aa ii qabtid, ficil walbo maanta aniga aa ii qabtid, tolkeyga u bandhigo. Anigana waxaan adiga kuu qabo maanta adduunka ma jirto. Aniga maanta waxaa cunugaas inaa aniga isiisid mise inaad adiga haysatid. Markaan u baahdana cunugeyga aan soo booqdo, markaan rabo cunugeyga inuu 2 habeen, 3 habeen ila seexdan, inaa isiisid maaha mooho. Aniga maanta ilmo alxamdulilah waa dhalay, waa dhalay. Si yar yasaa kaaga hadlaa. Ilaa maanta family dhanaa hal wiil adigaa u tahay. Adigoo hal wiil tahid weligaa ilmo ma dhalin. Halkaas cunugoo maanta aniga aan ku dhalaa kugu horeyso. Inaan cunugaas il iyo hadal iyo dhib geliyo iyo rafaad iyo cunugiyaa laisku haastaayo, maxkamadii hebel laiskugu geeya, ma jecli, because ilmaha naftirkooda haddaad muranka ka badisid, haddaad hadalka ka badisid, haddaad dahdid ilmahaygisii meeshan caloosha layska xumeeyo, ilmahaas maanta caafimaad ma yeelanayaan. Ilmaha muranka uma fiicno, hadalka uma fiicno, rafaad badan uma fiicno. Maanta alxamdulilah caloosheeda way kuu fiyowdahay. Wiilkaas Ilaahay ha koriyo, adiga haaso, adiga ha ku anfaco. Beri markuu weynaado, hooyaday intee jirtaa usaa isoo dhaaysa, usaa isoo doonaa, lugihiisa usoo qabo. Ma fahante? Cunuga kuuguma haysti, waxaan kugu haysta ma laha, waxaas isii kuma dhahaye. Marka wax walbo aniga ah ii qabtid, ninka YouTube channelka kuu haayo, yaa walaalkay, ninka YouTube channelkaaga kuu haayo iyo naagta hogaankaaga kuu haaso, adoo nin rag ee naag hadalkeeda aa raacaysid, Walaalow, yay kaa aqli badanin, sharaftaada yay ku dhelin. Beri adi waxaa rabtaa inaad mustaqbalka la samaysatid. Maxaa lagu dhahaa? Ninkan Fartuun Balbalaarka intuu furuu social media soo istaaga, naagtiyuu caaya, waa furuu dhahay. Naag maanta ku aaminaysa ma jiro. Naag maanta mustaqbalkaa samaysanaysa ma jirto. Mid adiga camal oo aaskuliista inay ku aaminto ma sheegi kari. Ilaa maanta naag inay sharaf adduunkan ku lahaato oo sumcad ay ku lahaato ku aaminaysa ma jirto. Wax walba waxaa ka fiican in wanaag lagu dhameeyo. Wax walba waxaa ka fiican si hoos in lagu dhameeyo. Maanta arrinteena faceenayay maqlin. Dad maanta anaga naga liito, bini-aadanba aan ahayno, wuxuu yahay aan la kaseenin, arrintaadiyay maqlin. Rag facaagaa rabtaa inaad la xifaaltantid, rag facaagaa rabtaa inaad la dagaalantid. Aniga horta Fartuuna ahay, weji ma qori. Aniga Fartuunaan ahay because weji ma qori, haa imanyana ma qori, weji ma lihi. Adduunkaaba liga yaqaanaaba, aniga weji ma lihi. Ilaa adiga kuunaxaan ragaa tahay. Beri cunugaaga mustaqbalkiisa ka fikir, noloshiisa ka fikir, hamigiisa ka fikir. Aabbahaagaasaan ahay, hooyadaada noocaasuu ku sameyn jira hadduu maqlo dhibba. Aniga hadalkan waxaan kula dardaarmaa, inkastoo aniga hadda Soomaaliya aa ka tagi rabo, hadalkan hadalkii walaalkay kugu dambeeyey aan kuusoo duuwaayo, haddaan dhintay haddaan noolahaybo. Cunugasna maanta adaa kuugu ogaa, Ilaahay ka sokow, adaa cunugas kuugu ogahay. Caafimaadkiisa, dharagtiisa, baahidiisa adaan kugu. Haddaa adiga ay isiinaysid dhees cunugaaga meesha adiga aadaysid, walaalay hoow wado la bax idhehaysidna mid khaas waay. Aniga Soomaaliya ma sii joogooye, Soomaaliya waa ka tagooyaa, Soomaaliya waa ka tagooyaa. Soomaaliya haddaa lacala aan u imaan doono ma ogi. Inaan cabaar joogo, ilmaheyga iyo hooyaday aan fiiriyo, haddina aan ka tago ma sheegi. Ilaa Soomaaliya maanta aniga waa ka tagooyaa. Meel kalaan rabaa inaan dego, meel kalaan rabaa inaan nolosheyda aan ku dhisto, meel kalaan rabaa inaan mustaqbalkeyga aan ka dhisto. Soomaaliya horta cabaar aan ka maqnaado, jawigeyga aan degsado, meel kale nolosheyda aan ku fiiriyo. Marka wax walbo aniga ii qabtid private ha kuu noqoto. Wax walbo aniga a iga baahan tahay, family i dhalay, tolaa i dhalay, qaraawan leeyahay, ehel. Maanta qof dhul ka soo baxay ma jirto, qof wicil ah ma jirto, qof dad la-aan ah ma jirto. Qof walba daduu leeyahay, qof walba familuu leeyahay. Wax walbo anigaa ii qabtid, dhib walbo anigaa ii qabtid, xumaan walbo anigaa ii qabtid, aniga ila imaw. Ha ka fikirin nolosha maanta adduunka taalo. Ha ka fikirin nin rag facaaga oo xaniyahaaga leh xaasuu leeyahay inuu baahida maanta adiga aa qabtid uu kaa faa-iideysto, uu naagtaada maanta nin rag facaaga hortiisa waxay tahay aa ka sheegtid, ceeb waay. Ninkaas naagtiisa wuxuu yahay kaagama sheekeynayo, ma fahante? Naag xun oo maanta ninkeeda la jifto, jawigeeda qaadanayso, inay kaa aqlabadiso maanta ilmahaaga hataa aad fiirin waysid oo ilmaheeda hoosteeda ugu jiraan yaa aad fiirin waysid, cunuga adiga aada dhashay aad maanta in lagu dhaho Fartuun saan waay, kan waay, inaad social media hadal xun aad soo dhahdid waa qalad, ma fahante? Marka waxaan ku leeyahay, hadalkan aniga jecel ah kuu qabo ma aha, nolol aniga aan kaa leeyahay maa, si walaaltinimaan kuula hadlaya. Maanta aniga waan isku filanahay. Maanta aniga bini aadan ma u baahni, ma dhaha bini aadan laba jeerba waa u baahanahay. Ilaa maanta aniga waa isku filanahay, wixii waxa waa qabsan karaa, nolosheyda anigaa horumarsiin karo, wax walbana intaan adduunka noolahay anigaa qabsanayo, ma fahante? Marka wax walba private hanoo noqoto. Xasan lambarkiisa waa haysaa, hooyo lambarkeeda waa haysaa, walaalahay lambarkooda waa haysaa. Midna agtiinuuba degan yahay Madiino, midna wuxuu degan yahay Ceelasha Biyaha, kuwaana Barmuudeeba ku jiraanbo, ma fahan? Familka dhan meelay wada degan yihiin waa kuu sheegay, waa taqaanaa, lambarahooda waa haysaa. Aniga haddaa dood mise dhib a ii qabtid, la xiriir, ma fahan? Ilaa arrinteena in faceena maanta eenada daawadaan, kuwii jareerta ahaayeen, kuwii saan ahaayeena ishaystaan, ceeb waaye, sharaf daro waaye. Marka wax walba private hanoo noqoto. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay bye. Reer Muqdisho, mar labaad, mar saddexaad waa nii soo jeclaan doonaa, waa nii imaan doonaa. Marka waxaan leeyahay macsalaama.